Dhowr guyaal baad guur tabnayde, guursaban la guusha qaadeen, guri samaysaan tala ku gooste, sawtan geedkalayda guurtay sida laykalay garawsan maaye, geeri doorte mantango, geeri doorte mantango, ah, geeri doorte mantango. Haddaan gashaantii mawd ku gaadin, kolay gayaantay geedu joogtaa, yaad gaboobina guursaban laa, guri barwaaqo ubad ku gaadheen, sawtan geedkiyo garka lay sudhay, geeri doorte mantango, geeri doorte mantango, ah, geeri doorte mantango.
Bismi illaahi wakafaa, wasalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafaa wa calaa aalihi wa atbaa'ihi waman walaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan, galab wanaagsan baan idin leeyahay. Waa Gurmud Qaran, barnaamijkii labaad ee aan ugu talagalnay difaaca dalka, dadka, diinta, sheegitaanka waxyaabaha munkarka. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Sheergareey shacabka Soomaaliyeedow, waxaan rabaa inaan idinla wadaago safarka qarsoon ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aaday, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay kalsooni darrada ka muuqato, dhuumalaysiga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay in shacabkiisii uun iska qariyo oo si dullinimo ah inuu ku baxo oo isagoo cabsi ka qabo ilaan wixii dhegihiisi ku dhacay, jirkiisa wixii soo gaaray oo dhibaato ah, jaraahooyinkii ku dhacay ee waddanka Imaaraadka ku qabsaday, wuu isleeyahay talow amay kugu dhacda haddana ee waddanka walaalaha aan nahay ee Turkiga oo marnaba aanan ka suurtobaynin inay dhibaateeyaan madaxweyne Soomaaliyeed. Haddaba ummadda Soomaaliyeeday, waxaan rabaa inaan idin wadaago falanqeyn kooban arrimaha wasaaradaha. Idinkuma badin doono arrinta wasaaradaha. Wasaaradaha sida tooska loo taargaraystay oo ka haray liiska hadda aan soo aragnay ka Gurmud Qaran ahaan, wasaaradaha aan soo aragnay oo laga reebay, wasaaradaha oo runtii yacni muxuu ahaa daaqadda laga saaray, wasaaradaha lala dagaalamay, wasaaradaha qiimaha weyn u lahaa dalkan Soomaaliyeed oo dagaalka adag lala galay, waa wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliyeed. Wasiir Jamaal, wasaaraddaas wasiirkaas waa lala dagaalamay, aad baa loola dagaalamay. Wasaaraddaas waa la reebay. Wasiir Jamaal kuma jiro wasaaradaha cusub ee lagu dhawaaqi rabo habeen dambe ama caawa gelinka dambe. Waxaa kaloon ku jirin inaan haddeertaan usii xaqiijiyo aan rabo Wasiir Bayle. Wasiir Bayle waa laga reebay wasaaradaha. Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadda waxaa loo dhiibay nin la dhici karo oo hadduu Ilaahay dhowr wasaaradood haddaan nahay Digil Mirifle in laga ilaaliyaa ficnaan lahayd. Maxaa yeelay qof walba cilladda uu leeyahay inuu sheego waa laga maarmaan waay. Qabiilka aniga aan ka dhashay ee Eelaayda ah ama Digil Miriflaha, qabiilkan Digil Miriflaha la yidhaahdo ama Eelaayda aad ugu naanaystaan, Ama cid walboo dee meesha ka timaad eelaay baad dhahdaane, dhowr wasaaradood in laga ilaaliyo muhiim waay. Wasaaradda gaashaandhigga in laga ilaaliyo waa muhiim. Xilkeedii ma gudan karaan, xilkeedii ma gudan karaan. Waxaysan ku gudan karin cabsi daraaddeedii, cabsi tuugay ka baqaan, tuugtan dalka xooga ku haysato ayay ka cabsadaan. Wasaaraddaas Digil Mirifle ma qaban karo, in laga ilaaliyo ayaa muhiim ah. Dal iyo dadba halisu ku jira. Markii wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibo nin Digil Mirifle ah, waxay ka dhigan tahay in dalkii gacanta laga bixiyey oo u dhammaatay Soomaaliya. Waa in laga ilaaliya, waa kow. Wasaaraddaas in laga ilaaliyo waayo. Digil Mirifle waxaa kaloo laga ilaalinaya, waxay u nugul yihiin tuugiday u nugul yihiinoo in la dhaco ayay u nugul yihiin. Waa dad indho nugul waayo. 100kii nin oo Digil Mirifle ah wax indho adag oo wax iska celin karo, wax iska caabin karo, wax kir dhihi karo, wax iska yurayn karo, wax diidi karo, mowqifkiisa caddaysan karo, dad yaroo kooban waay. Wax yaroo kooban baa iska celin karo. Yaydan yacni tuugadan baratay dhaca, boobka, xalaaltaysiga hantida qaranka Soomaaliyeed ma difaaci karo qof il nugul. Baylo oo kale, wasiir Baylo oo kale loo baahan yahay oo kir dhihi karo, iska celin karo sharciyan dastuurkii. Digil Miriflii waxay ku ba'een tolkaygii, qaraabadaydii, waxyaabaha ay ku ba'een waxaa ka mid ah waa dad indho nugul waaye. Taada kale waxay ku ba'een wax ma akhriyaan, waa ummadaan waxba akhrinin. Gacantoodii yacni kitaabkoodii ama buuggooda ayagoo wato koodun baa lagu gowrici. Kan ayaga gacantay ku haystaan, ayagoo haysto, ayagoo xaq ku taagan baa la yani waa la duudsin xaqoodii, xuquuqdoodii, xaqoodii, dadnimadoodii waa la baabi'ina. Wax jira ma ahan. Waa dad Ilaahay inteedii yacni u badiyey, dad nugul waay. Wakhtigoodana lama joogo. Meeshu Scandinavian ma aha, Soomaaliya Scandinavian ma aha, ya Soomaaliya Scandinavian maahan ahayd. Scandinavian waddamada ugu degan caalamka waa Scandinavian ama Switzerland, dalalka yani muxuu ahaa degan oo corruptionka aad iyo aadka loola dagaalamo ayay ku jiraan. Sidaas daraaddeed marka tolkaygii ehel uma ahan in wasaarad gaashaandhig loo dhiibo. Haddii loo dhiibo, dalka gacantay ka bixinayaan, dal ma difaacayaan, abadanay ka tahay, dal ma difaacayaan. Waxaad arkaysaa ayagoo askarta Soomaali haddii cruise missile iswadaarsado, ayagoo le askarta Soomaali hubka ha dhigoon, hubka ha iska dhigaan, hal isdhiibo, hal isbaabiyo. Maxaa yeelay haddii maanta wasaaraddan gaashaandhigga Soomaaliya qof yacni bini aadam ah oo mayal adag wax iska celin karo, hanti qaran ah hadduu hayn lahaa, Soomaaliya yacni dhibaatooyinka maanta dhacayaan xuduudaheena Soomaaliyeed kamaysan dhici lahayn. Sababtoo ah waxaa waye anoo intaasoo ciidan Ilaahay i siiyey, dowladdii haddeertaan madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo wasaaradaha la degay bay ka mid ah gaashaandhigga Soomaaliyeed. Ma fahamta yah? Maxaa yeelay dad wax akhriya maahan, sharciga ma fiiriyaan, mid madow Allah ku yaqaano waa lagu adeegtaa. Hadda wasaaraddii maaliyaddii ayagaa loo soo wadaa. Wasiirka, wasiir Bayle, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa laga qaaday. Yaa loo magacaabay? Digil Miriflansi wasaaraddii ayada maaliyadda. Sababtoo Xasan wasaarad nugul buu rabaa, wasiir jilicsan buu rabaa. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre muxuu yidhi? Allah ya raxma, Allah ya raxma, muxuu yidhi? Xukun jilicsan iya gabdho fara badan baa meesha ku jiray, ha iga raalli ahaadaan iyo yaa maxay ahayd yaa midna khayr ma lahan buu yidhi madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Baraa sheegay arrintaas ayada, horey buu uga hadlay. Raxweyn Digil Mirifle wasaaradda sababta looga dhiibaayo, 7 saa habeennimo in la dhacal rabo wasaaradda inuu furo. Ninka raxweenka ah ama Digil Miriflaha ah ma diidi karo. Kaale waraa bangiga for agaasibuu ka amar qaadanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad ogaataan aniga qabiil maayo Soomaaliyeed. Qofkii qabiilnimo igu tuhmaayo sheergaray barnaamijku, aniga qabiil maayo. Aniga wixii jiraan sheegi, yaa aniga wixii jiro ayaan sheegi. Liis maanta la qoro inta badan oo aniga aan waayo Villa Soomaaliya ka soo baxo ma jiro. Sheergaray dhammaantiin barnaamij sheergaray, miyay fahamtay? Xukun jilicsan iyo wax noocaasoo jilicsan midna khayr ma keenaan buri Siyaad Barre. Marka sababta wasaaraddaas maaliyadda dalka, halka wasaaradoo financialka ahayd, mashaaraadkii laga rabay shaqaalahii rayidka, madaxdii, xildhibaanadii, wax walba in la boobo yaa loo dhiibi karaa. Xukun jilicsan oo hankiisii yar Oo $100,000 hadduu dhaco ku qanci karo ayaan u baahanahay baa tiri. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام، gurmud qaran iyo saaxib.
Saaxib, inaan live ku jir mala socotaana adoo raalli ah?
Aad aad iyo aad waa la socdaa, waa aniga livekaaga maba ka baaqdo.
Inaad eerow, waxaa waaye wasaaradihii baa falanqayntooda ku jirnaa. Soo dhowow haddaad wax ka yani ka qayb qaadanayso. Wasaaraddii indhaha ummadda Soomaaliyeed ahayd ee maaliyadda Raxweyn baa loo dhiibay, nin Farkeeti la yidhahdaa loo dhiibay. Farkeeti marka Xasan Sheekh Maxamuud 7 saa habeennimo bengi la dhici karu rabaa, ma garat?
Horta waraan ku siinayaa.
Haye, soo dhowow, ku soco.
Xasan Sheekh Maxamuud dambe oo madaxweynaha mama maqlaysid oo ninkaa afkaa lagu qaatay.
Waa kow, shargarey shargarey, waa kow, waa xog.
Imaaraadka ninkan waa soo habeeyeen, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka magacuyaal madaxweynahana dalka kama shaqayn doono.
Waa gartay, waa gartay, madaxweyne oo
Marka waxaysan hurayn waxaysan huraynin dib inaan doorasho ugu noqonno oo madaxweyne cusub lasoo doorto. Ninkan waa ku daayay.
Xasan waa ku daayay.
Waa ku daayay, baraada. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa, ma taqaanaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Haa.
Waxay ku mahmaadaa: god cadaawaha qodin, haddaa qodidna ha dheeraynna la mo ku dhici doontidaa moogi.
Innaa lilaahi wa innaa waa gartay, waa gartay.
Ninkaa Marka dowladdii Soomaaliya iyo Farmaajo u qaylay, moogtahay?
Haa.
Asagana si fiican Imaaraadka loogu soo qaylay.
Aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allah khayra jazaa. Aad buu mahadsan yahay walaalkay, waa runtiisa waay. Barnaamijkaas waa barnaamij weyn waaye, waana laisla dhex marayaa. Xasan inuu iscasili rabo annaka ma xubno. Waxaa yani muxuu arrintan daraaddeed foolxumadu ku dhacday ee waddanka Imaaraadka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, waxaa yani muxuu ahaa wasaaradahan haddeertaan wasaaradihii ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa dalkan Soomaaliyeed, waxaa loo cunay ama loo dhibaateeyey ama looga saaray liiska ama loo hor istaagay. Waxa waaye yacni waa ku talagal cad waaye. Qaar waxaa looga argoosanayaa Farmaajo la shaqayn jireen, Farmaajoay ka amar qaadan jireen, Farmaajo saas ahaa. Wasaaraddaas sidaas ay. Wasaaradda kale waa wasaaradda ganacsiga Soomaaliyeed, ayadana sidoo kale waa la cunay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee u dhashay beesha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, muxuu ah, Baadicadde ee Gugundhabe, waa la cunay wasaaraddaas. Wasaaraddii Warsangeliga waa la cunay. Wasaaradda, hadduu Ilaahay kuna, Gudubiirsiga waa la cunay. Wasaaraddii gaashaandhigga marka hore nin yani muxuu reer Koonfur Galbeed ay haayeen waa la cunay. Marka runtii wasaaradihii yacni wasaaradba wasaaraddii wasaaradaha nugnugul baa dadka qabaa'ilada nulnugul waxaa u badan wasaaradaha soo socdo kuwii Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii dalka dib u dhigay ayaa u badan. Kooxdaasa ku jirto oo waddanka baabi'iyey oo dalka iibsaday oo hadduu Ilaahay aan u soo laabto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, beel baa gacanta ku dhigtay. Asagana wuu kala doortay oo Soomaali iyo beeshaas waxaa la qiimo badnaaday beeshaas ayada ah oo laakiin ay u waddo. Halow, siyaasi sare.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Niyow, waddan hayaa, qadkaygana waa gogo'ay, laakiin hase aatee hadda waa barnaamijka ma la socotaa?
Dee waxaad tiri wasaaradihii oo caawa loo dhacayo, soo maha?
Wasaaradihii, intii wasaaradoodoo Soomaaliya indhaha u ahaayo ummaddan Soomaaliyeed ay ku nooleed oo dalka lagu ilaalinayo o dhan, waxaa waaye waxaa loo gacangeliyey dad aan u qalmin, ehel aanan u ahayn, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay qaar ayagoon tuugo ahaynoo laakiin xukun jilicsan, sida wasaaradda maaliyadda oo kale. Raxweyn baa loo dhiibay, nin Farkeeti la yidhaahdo horay ugu guryo dhistay oo laakiin 7 saa habeennima wasaaradda wuu furayaa. Wax allaale wixii canshuura la soo xareeyeyna ilbaabka intuu ka furo ayaa la wada aruursan. Sheergaree barnaamijka. Marka niyahow, Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisii dullaaliin baa gacanta, dullaaliin siyaasadeed ee hal qabiil u badan, beeshaan HG la yidhaahdo oo walaalaheennii ee Rooble ka dhashay ayaa dowladdii hareereeyey, meel walba yaani muxuu ahaa ka soo weeraray.
Hawada ugu yimid, Ilaahay baa laga magangelaayo. Shaydaanka waxaa la yidhi wuxuu kaa soo weeraraa can yamiin wa can shamaal, ilaa samadda Ilaahay baa badbaadiyay.
Meesha salaada iyo haa, xilliga salaada ku weeraraya, xilliga salaada ku imaanaya.
Haa, marka ninkii meel walba waa laga soo weeraray. Kooxdii waxay noqotay kuwii guryaha gadi jiray oo dullaaliintii oo kale lamid noqdeenoo dowladdu waxaa Xasan wuxuu doortay kooxdaasuu doortay Soomaali iyo wuxuu kala doortay iyo beeshan HG aan kuu sheegay. Beeshii buu qaatay. Wuu dhihi waayey "No more HG", ma dhihi karo. Ayaga way ku dhiirideen, "No more, no more Abgaal" bay dheheen. "No more Abgaal" horey bay u dheheen si geesinimo le. Ma garat? May maqashaa?
Waa gartay, waa gartay, haa.
Safar qarsoodina wuu ku baxay maanta. Bal soo dhowow shacabka Soomaaliyeed, bal aragtida la wadaag.
Haa, waxaan eegaynaa korta waxaan eegaynaa dowladdii hore policy fiican bay lahayd maaliyadda, in musuqa la nadiifiyo, lacagta waddanka gelaysa iyo baxaysa la ogaado. Program baa inoo socda IMF iyo World Bank oo debt relief ahaa, 5 billion iyo xoogaa la cafiyeyey. Markaas waxay inoo ku ekayd baan maqlaya March next year, ma garatay?
Waa gartay.
Marka haddii wasaaraddaas Beyle laga qaado, dee way iska caddahay, waa lagu kala tegey, ma garatay? Programka horta wuu dhimanaya, ma fahamtay?
Waa gartay, waa gartay.
Waayo dee meel habeen la furayo oo loo soo dhacayo, siduu ninkii Salaad Cali Sheela sheegay, wax micnaa ma samaynayso, ma garatay?
Meel 7 saa habeenin la furanayo, 7 saa habeenin.
Marka waxaa kaloo dhacaya consequence, waxay kaloo imaanaysaa mushahaarooyinkan iyo waxan iyo ya.
Waa gartay.
Marka waxaa kaloo aad saamaynaysaa mushahaarooyinkan iyo waxyaabihii la bixin jiray ka baa jiray iyo lacaga daynahoo la qaadan jiray iyo waxyaaba ama grant iyo waxay ahaayeen. Aniga detailka ma hayo, laakiin wasiirku wuxuu sheegay facility baa jirtay finance ah, macnaha oo laga helo caalamka, IMF iyo World Banka. Marka programyadaasoo dhan waxay ku lifaaqnaayeen oo ku xidhnaayeen barnaamijka deyn cafinta, ma garata, iyo barnaamijka maamulka maaliyadda, ma garata?
Si wanaagsan.
Marka natiijadu waxay noqonaysaa haddii programkii hore ee dowladdii hore ka tagtay lagu shaqayn waayo oo dee miiskii iyo kursigii iyo kombyuutarkiiba Farmaajo noqdaan oo gidaarku Farmaajo noqdo, waa dhibaato. Marka programkaas wuu dhimanayaa, ma garata?
Waaga oo dowladdiiba ay ku bees ku sifowday la dagaalanka Farmaajo, Farmaajo la dagaalan, subxaan Allah.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa haddiiba, ma garanaysaa, waxbaa shaqaynaya matalan, ma garanaysaa?
Maya.
Programku wuu shaqaynayey.
Programkiiba la yidhaahdo Farmaajo soo waday, naga daaya yaa.
Ha, absolutely, ha. Marka mashaakilkaasaa imaanaya. Waxyaabaha kale ee hadda soo baxaya ee lagu qorayo meelaha arrimaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay qolada dho SIPRI. SIPRI waxaa la yidhahdaa Sweden Institute, Stockholm ya Sweden Institute for Peace and Research Institute, ma garata?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa arrimaha security wax ka qoraan. Last 20 years waxay wax ka qorayeen xaaladda Soomaaliya iyo Geest Africa. Ilaa hadda waxaa la fahmi la'yahay, la raadinayaa forum ama siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdan hadda timid. Ilaa hadda dhinacay u socoto lama garanayo, ma garata?
Si wanaagsan.
Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah, alo?
Waa ku maqlaa, gadoomi, waa ku maqlaa.
Alo?
Halo, halo, waa ku maqlaa.
Waxaa ka mid ah the forum c ma maqlaysaa?
Ani waa ku maqlaa, ku soco.
Dhibaatada taagan waxaa ka Policy arrimaha dibadda waad ogeyd, haa, ayaantii dhoweyd Kenya ay waxay ahayd waddan aqbsan jirin waddan is ah macnaha ama xitaa waddan kaala xishoonaya, waddan qadarinaya kan macnaha yonka ayaa la qadarinaya, Arab ayaa la qadarinaya, waddan ka mida, ma garata?
Haa, ku soco. Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka dowladda Soomaalida arrimaha dibadda arrintaa kama ay hadlin. Waxaa igu maqaalo ah ninka la odhan jiray wasiirka oo safiirka Soomaaliya u jooga Kenya arrintaa protest buu ka sameeyey, laakiin wasaaradda heerkii wasiirka Heerkii prime minister iyo madaxweyne arrintaa midna lama qaadin, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka waxay muujinaysaa arrin ah de inaan foreign policy robust ah oo adag oo sidii dowladdii hore oo Kenya ku wajahan inayan jirin. Iyagu waxay rabaan in qaadkiina laga iibsado. Waxay kaloo sheegeen inay doonayaan inay wada hadallo laga galo arrintii badda. Siyaasadda Soomaaliya ay ka leedahay Kenya labada arrimood baa ugu muhiimsan. Waxyaabihii kaloo u suurtooba oo sida strategic, ma garanaysaa, in dowladda Soomaalida la dumiyo iyo in macnaha waddanka ay macnaha influence ku yeeshaan gobollada koonfurta iyo way jiraan, laakiin priority-gooda hadda waxa weeye qaadkeena in la furo, isla markaana arrimihii badda ee maxkamadda ee iyagu diideen in dowladda Soomaalida bilateral wadahadal laga galo, sidaana macnaha wixii aynu ku guulaysanay ee aynu international looga ka soo helay ee dhibaatadu inaga martay ee weliba wax inaga lumeen in la baabi'iyo, saasay doonayaan, ma garata?
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Barnaamijka waxaan mar dhow u istaagi doonaa. Barnaamijkan ku xiga waxaa waaye arrintii shalay dhacday, muwaadiniin Soomaaliyeed in baasaboorradooda immigrationka laga soo saaro, arrintaasoo u ballansan rag adiga saddex qof ka kooban. Adigana waan kugu dari doonaa. Ninka muwaadinka Soomaaliyeed citizenkiisii baasaboorkiisii ma weyn karaa asagoo dalka u dhashay kuna dhashay? Marka arrintaas dood hadhow mise haddaad in yar sii tuurane?
Maya, wax yar baan ka odhan karaa anigu. Dee citizen qofka waxaa jira, qofka waxa uu leeyahay baa jira, dhimashada unbaa kaga baxaa ama isaga ka taga ama dembiba ka, laakiin xitaa qof Soomaaliya oo, ma garanaysaa, ama qof muwaadin oo ama waddanka aad joogto ama waddankana, qofku dhalashada isaga ka tegi kara hadduu Maraykan u guuro ama hadduu dhinto. Laakiin qofku macnaha waddamada Carabta ka qaada arrintan waa character ama dhaqan lagala yimid Khaliijka. Waddanba qof baan baasaboor ka qaaday waa arrimaha tyranny-ga waddamada. Tyranny waxaa la dhahaa xukunka powerfulka ee dadka xoogga ku haysta waddamada Carabta maamula, ma garata?
Absolutely, aad baad u mahadsan tahay siyaasi sare. Shaqaan ku jira, aad baan kuu salaamaya siyaasi sare, aad iyo aad u mahadsan yahay. Galabta doodeen waxay ku saabsanaan doontaa barnaamijkii waxaan dhammaystiri doonnaa baasaboorradii shalay immigrationka loo dhacay oo adduunku maanta la yaaban, wakaalado warar, jariirado caalami ah wax ka qoray arrintaas ayada ah oo adduunka yacni muxuu ahaa falcelin yaable laga sameeyey. Arrimahaas oo runtii sumcad darro weyn oo weyn dalka Soomaaliya u soo jiiday. Shaqaan ku jiraa, waa dareemi kartaan. Barnaamijkaas hal saac ka bacdi ayaan soo geli doonaa, waan u istaagi doonaa. Waxaa marti iigu ah barnaamijkaas walaalkay Hiil Qaran oo arrimaha jinsiyadda aad iyo aad u yaqaano, ku takhasusay arrimaha sharciga ee jinsiyadda ayaan insha Allahu tacaalaa ku soo dhoweyn doonaa barnaamijkaas hadduu Ilaahay idmo saacadaha soo socdo, waa hal saac kadib. Waxaan ku guda jiraa barnaamijkii. Runtii waxaad mooddaa beesha Abgaal waa beel nabadeed waaye, beel boqortooyo ah, derisnimo Abgaal baa le baa la yidhi. Beesha reer xididkaygii maadiyaa ka gaarto, laakiin daadkii baa la qaadsiiyey. Yaa adoo biyo yar dabaalanaya, meel yaroo biyo ku jiro adoo dabaalanaya, ka war hadday duufaan kugu timaaddo ama sunaami hadday ku soo gasho, ka warar? Daadkii baa ku qaadi. Beeshii reer xididkaygii waa la waalay, maskaxdii baa laga degay. Yacni muxuu ah, waxaa la tusay dariiq shaydaan baa la tusay. Halkii dariiqii hillaac, yacni nal baa loo shiday been ah, nalkii bay raaceen, meeshii ay u lumeen bay ilaa hadda ku lunsan yihiin. Reer xididkaygi waay, waan jeclahay, mii fahamtay? Laakiin aqligoodii waa la beddelay, balaaya heshay, waa la futgediyey. Ma aaminsano kursigii ugu sarreeyey dalka inay gacanta ku dhigeen. Kursiga ku dhigid ma ahan, kursiga in la helo waa fudud yahay kursiga in la helo, laakiinse see lagu xajin karaa? Saldanaddu in la helo way fududdahay, laakiin see lagu xajin karaa? Reer xididkaygii Waxaan ayaga dhaqan u lahayn bay galeen. Dhaqankoodii ma ahan inay ummad aayaan, inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummad ay ku been abuurtaan, inay yacni muxuu ahaa ay muxuu ahaa ummad Soomaali ama gabdho Soomaali, nin rag ah inuu gabar iska lalaadiyo oo gabar la aytamo, timaha qabsado, uu yidhahdo kaasow kuusow, kaasow kuusow, kaasow kuusow, kaasow kuusow, kaasow kuusow, timo dheer, timo gaab, yacni waxyaabaha noocaasa wax lagu yaqaanay ma ahan, laakiin dhaqan xumo la baray waay. Ragga dhallinyarada qaarkood waa dhaqan xumo. Sida ninkan Boos la yidhahdo, saaxiibkay ah oo seedigay ah oo berdhood Muqdisho tagay, waxa uu ku dhacay gabdhihii Soomaaliyeed magac xun bay u bixiyeen. Magaca intuu ku jiraa ha la faafiyaa la yidhi. Official gabdho Soomaaliyeed oo shir ka qaatay qaabku timaha u qabsaday gabadhan walaasheenii ah ina qorane, gabadhan abwaanadda ah daraaddeedii ayaa su u hadlay. Waa sidaan horta marka ugu horrayso. Dhegaysta, dhegaysta, maqal, maqal, maqal. Yaa horta ila dhegaysta marka hore.
Ma soo tegin nin Sweden, muwaadin Sweden ah oo Hargeysa ilaa Muqdisho.
Bal fiiri.
Hunguri iyo baahi waa mid Xamar, hunguri iyo baahi waa midda Xamar ku geysay. Maantana uu Fahad Yaasiin ilaa Istanbul uu ku wato waay. Haddaad gabar sharaf la tahay, ma Xamar ma iska joogtid? Haddaad midnimo Soomaali jeceshahay, Xasan Shiikha aabihii qaranka yimid maa joogtid? Muxuu nin ku wataa? Shalna Cabdiraxmaan Dheeraa ku wato, maantana Fahad Yaasiinaa ku wato. Rakaato waa laysku qaban jiray bajuuqsi. Kaligaa maaha gabdhahay rakaatada ku haystaan ee gabdho badana lagu haystaa. Sharafta iyo karaamada iyo ciziga ilaashada. Naaya waa aflagaado. Naaheeda markaad Roobla leedahay baahane adigoo.
Ma aaminsano. Waa madaxweynihii Soomaaliya baa Ilaahay u qadaray. Gabadhii buu iska laalaaday, saas ugu laalaadaa, wuu jaqayaa saas, timihii meel walbo ayuu saan ugu dhegan yahay, way wada jaqayaan kulligood. Ankaar qabe. Madaxweynaha waa Abgaal, madaxweynaha waa Abgaal. Kuwa maanta dhaantada beenta kuu tumaayo, kuwii daraad ku dhahayay waay no more Abgaal. Ya ilowsho dhowa, aragti xuma, dadnimo xuma, ya way lumiyeen, way marin habaabiyeen, marin habaaw bay ku rideen, aqligii bay ka degeen. Ninkii waxaa waaye waa kaan miir ma qabo, halkaasuu ku waashay. Yaa wuu waashay, ma miir qabo. Ilaah baan kugu dhaartay, Ilaah baan kugu dhaarshee, ninkan oo gabadhan hadda sidaan ula hadlayo waa nin weyn, oday ah, oo runtii maanta intii qof bini aadam ah yacni da'a waay. Gabadhii buu saan isaga lalaaday, aa aa aa, ar ka qabtaay, ka qabtaay, kaale adi ka fuji. Waxaa waaya caqliga inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Caqligii wanaagsani itaal inuu ku roon yahay. Bal eego, ya bal fiiri. Maanta waxbaan idin tusi Soomaaliya, meeshana waxaa idinka tusayaa ya caqliga inuu caqliga bini'aadamka yani ayaa rabaa in la kala aqli badan yahay. Fiiri, bahal oo waxaa la yidhaahdaa cawskan ayuu ilaaliyaa, cawsku jaraa. Bahalkan aad u jeeddo ya oo socdo, ya cawskaasuu jaraya, mujeeda cawskuu jarayaa. Waad aragtan soo maa? Qof bini aadamo wada ma lahan, waa robot. Mujeediin day, mujeedaa, waa keligiisi cawskanuu dhex soconayaa. Xabaddii yani muxuu ahaa oo jiran ama xanuunsan cawskaas ayuu jarayaa, mana dhaafaayo, beer kale uma gudbaayo. Beertan ayaa loo sameey, waa programsiin. Mujeeda, waa aqliga wanaagsan, aqliga wanaagsan waa ka ya aqliga wanaagsan waa kaa. Soomaaliya, bal ila ark ya inaan idin tusiyo. Beertana loo sameeyey waa kan, mujeedaa, day day, keligiisa iska socdo, qof wadda ma lahan. Ya waa kaa. Boosow, waxaan ku leeyahay beeshaan waxay rabtay waa weyday, jahwareer baana kugu dhacay. Aad iyo aad waxaan ugu xumahay inaad waalatid oo aad ka daba waalato yah dad daraad ku aflagaadaynayey oo sidaad ogeed kuula dhaqmayey Oo ku lahaa "No more Abgaal", inaad maantayto kugu adeegtaan adigoo madaxweynihii Soomaaliyeed. Madaxweynihii waad eebaysay. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu kala doortay kuwii darhad caynaayey oo dhahay "No more Abgaal" iyo Soomaali weyn, kuwii ayaga ahaa buu doortay. Hadduu damiir leeyahay, kuwaas maanta wuxuu dhihi lahaa "No more qabyaalad". Hadduu wax kala taa dhihi waa aqal ah inuu diidan yahay, laakiin nasiib wanaag maysan dhicine. Durbaantii bay wada qaateen, duurkii bay wada galeen. Markaasa dhammaantood waxay ku dhex meeraysanayaan. Saaad u jeeddaan, halaaggii dhacay looma kala harin. Aad iyo aad baan ugu xumahay wixii dhacay waa dhacay. Reerxididkayga waxaan leeyahay, ilmadeeryaalow, soo laabta, soo laabta. Dariiq xun baad qaadeen. Madaxweynihii Soomaaliyeed baad haysataane soo laabta. Madaxweynihii Soomaaliyeed baad haysataane ummaddu u dulqaata wixii idinku dhaco. Dadku ula hadla, yaani muxuu aha, si Soomaalinimaa ula hadla. Dad waay, waxaan waa bini aadam waay, waa bini aadamna ma qasbi kartid. Waxaad ku daba lunteen Soomaali weyn oo dhan, 20-ka malyan. Waxaad ka doorateen dad yaroo qabiiloo is aruursadee kooban oo maafiya ah oo tuugnimo u soo xuubsiibtay, kii social media ku jiro, kan askariga ah, kan wasiirka ah, kan xildhibaanka ah, kan ergeyga ah, kan ra'iisul wasaaraha hore soo noqday. Way ku dadaaleen xooggoodii iyo dadnimadooda waxay isugu geeyeen ina markay isugu geeyeen, way soo saaran waayeen, way jabeen. Maanta xaalka adi aad ku jirto marka wartii daraad kugu dhacday dib u soo xasuuso. Waad rafaadsan tihiin. Yaa mid walba hoostaas wuxuu iiga soo diraa masejo. Ha ha ha, waa kuwii reexidkayga ah. War waa laydin dhaqankii baa laydinka beddelay. Madaxweynihii baad haysataan, meeshii ugu sarraysay baad gaarteen. War meeshii ugu sarraysay baad haysataan, u dulqaata waxa idinku dhacayo. Har du beställt taxi? Har du beställt taxi? War oday xuma meeshaan baan la hadliye. Bal ii dulqaato, odaygaanaan la hadlayaaye. Ankaarta qabo meeshaan aan ugu soo dhacay. Oday meeshaan aan la hadli oo la ii soo diray. Cafwan, raalli ahaada, ku jira qadka. Hej! Vad heter du? Vad heter? Vilken adressen här? Vilken adress? 143. 151 115 var? 115. Ja, 115 var? Ja, hej då. Tack.
Det måste vara den där kåken kanske.
Okej, tack, tack.
Nej, 143 ja.
Ja, ja, bra, bra. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Meeshan Yurubtan waxaa waye waa dareemi kartaan. Adres baan raadinayaa, meel duur baan joogaa oo runtii aan aadi ahayn. U soo diyaargarow barnaamijkeennii. Baasaboorkii shalay iyo fowdadii shalay dhacday baan rabnaa inaan ka hadalno hadduu Ilaahay idmo. Marka arrintaas oo runtii aan u saarnay guddiyo oo ka kooban rag iyo dumarba, insha Allahu tacaalaa. Arrintaasoo horey aan u sheegnay, heshiis oo lala galay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ninka la yidhaahdo, heshiis lala galay maamulka SNM-ta Muuse Biixi. Marka insha Allahu tacaalaa adreeskan aan raadinayaa. Waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.